Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guri dale dheg malala ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda Warteelka Raad. Landoorada barnaamijkan ka dorkoonsan guuli doontaan isin kahaname baa kumid ah hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma geek waliba markaasi la kabarajay lacag diras $200,000 si walan qaboto markaasi abaaro dadka saameeya markaasi ka nool gobolka Awdal. Barnaamijkaasi kahan soo kale barnaamijka baana siin kahan isin guuli doontaan Puntland waliba markaasi ciidamadii badiya jeehayte waa gobolka Sanaag. Barnaamijka Umuro Siyaasadda Warteelka Raadiyana siin soo kale barnaamijka bana siin kaxaynay $8 milyan markaasi la kordhigay Cabdiqaadir Ikrama madajeysa markaasi kaasoona la ka eedayay inay markaasi sukalug lahay weerar iyo Al-Shabaab iyo markaasi kufidii dilo dalka Uganda iyo waliba Kenya. Barnaamijka siin kaxaynay soo kale barnaamijka bana siin kaxaynay bulshada ku nool degmada Beled Xaawo waliba iyana markaasi ana ay umahadnageen ciidanka qaranka ee magaalada amniga la wareegay. Landooradaasi landoor kala fasan barnaamijka Muro Siyaasadda Warteelka Laada ka dhawaada. Xanis nadoof ilhaminimo iyo axadada aragtiya keedanta sideeda bilis iyo 2025 landoraas landoor kofasan ka dhawaada. Waa ka bilaabo hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka geek waliba markaasi la kabareejiyay lacag dees ilaa $200,000 si markaasi waa la qabato abaaro markaasi dadka saameeyeen waa Awdal markaasi ka nool. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa Muqdisho ayaa waliba geek hay'adda Sodma soo wareejiyay deeq lacageed dees $200,000 lacagtan iyo la talagalay in la kacaabiyo dadka ka nool gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya ee abaaro iyo saameeyeen. Deeqdan waliba limbihiisa waa liinku qabada abaaro iyo waliba dhibaatooyin ku dhaladay, iyadoona kor liin qadow taageerada dhaqaale iyo waliba tan horumarineed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo waliba sulada wahey warbaahintiisuna markaasi isu muujiyey amaba markaasi isu sheegay in dadaaladan markaasi isu 200,000 oo markaasi dollar isu hay'adda Sodma usan ka wareejiyey la kafadaw in markaasi linka gurmuda dadka markaasi abaartiya saameeyay ka nool gobolka Awdal.
Maanta halkan waxaan u joognaa munaasabad kooban oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho ay ku wareejinayso deeq yar oo lacag ah oo gaaraysa $200,000 ay ku wareejin doonto hay'adda Sodma, hay'adda maareynta musiibooyinka, hay'adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, hay'adda qaran oo guddoomiyaheedii Guddoomiye Maxamed Macalin uu nala joogo ayaan ku wareejin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa gurmad yar oo anugu tala galnay walaalaheenna ay ku dhufatay abaarta ee Awdal, gaar ahaan deegaanada Zaylac iyo Lughaye iyo dhammaan yacni Awdal qaybahay ugu dhufatay abaarta. Gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka, waana saldhigii ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inuu mar walba Banaadir uu u noqdo barbilow gurmadka abaaraha ee ku dhufta dalka intiisa kale. Abaaruhu waddanka way ku soo laalaabteen, meelo badanna way dhibaatay maaragtay dadka iyo dunyada u geysteen. Dabcan waxaana ugu wacan isbeddelka cimilada ee adduunka ka dhacay oo waddankeena saameeyey. Runtii waxaan ugu baaqayaa markaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda dalka, ganacsatada, hay'adaha samafalka iyo saaxiibada caalamkaba inay u gurmadaan Awdal dadka ku dhibaataysan yacni abaarahaas, inay u gurmadaan yacni oo gurmad weliba deg deg ah lala gaaro. Annaga caasimadda ummadda Soomaaliyeed maamulkeeda haddaan nahay, wasiiradeenna sharafta leh iyo xildhibaanada, Iyo guddoomiyaha hay-addaba, taageeradan yarta ah waa gurmad deg deg ah. Mar walbana waan garab taagannahay meel kasta oo waddanka ka mid ah oo xaalad abaareed ay ku dhufato. Gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay inuu kaalinta kaga aadan yacni uu ka qaato, sababtoo tahay waa xaruntii ummadda Soomaaliyeed. Walaalaha Awdal ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay intaa yartaan idin soo gaarsiinay waa canshuurta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay bixiyeen qayb ka mid ah. Waa waxaad xaqna u leedihiin, sababtooy tahay dadka degan Awdal waxay ka mid yihiin canshuur bixiyaasha Xamar, waana Xamar intay ugu duwan tahay gobollada kale intooda, gobollada waddanka intooda kale. Marka reer Awdal waxaad ka mid tihiin canshuur bixiyaasha caasimadda ku nool. Marka in ay canshuurtii aad qayb ka bixiseen ay qayb idinka soo gaarto waa xaq u leedihiin. Ma badno, laakiin waa qalbigeenna ayaan idin tusaynaa iyo inaan wax walba idinla jeclaanahayne. Mar walbana waa idin garab taagannahay. Guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.
Dhinaca kale, Puntland waliba markaasi ciidamadii BMBF linkasaw ee badda iyo markaasi jeeytay gobolka Sanaag. Dowlad goboleedka Puntland iyo waliba markaasi ciidamo ku tirsan haan badda ee markaasi la hangaawiyo BMBF iyo jeeytay magaalada xabeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag, si meelaasi ka dhijiyaan ama markaasi ka dhikadaan saldhig cusub oo ay ku abaabulayaan howlgallada ku dhiniga Al-Shabaab iyo Daacish. Saraakiil ku tirsan ciidanka BMBF iyo waliba la ku xiglayeen ciidamadii markaasi liin diyaar sidii oo diyaar lahaayeen magaalada Laasqoray, maadaama ulxayka dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu soo in sheegay in meelaasi wejiga lamaad ee howlgalka markaasi lagu bilaabo. Waliba socday qorshe markaasi la kabileeray howlgalka isku xirka ee markaasi ka bilowday magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, isla markaasna la deersiyay Laasqoray ee gobolka Sanaag, sidaas sheegay la ku dhow markaasi ciidamadaas ee la daabulahayo. Puntland iyo waliba howlgalka inka magac dartay Onkod waliba inay markaasi ka sheegtay inay ku deerasa Buro Almadow ee gobolka Sanaag. Ciidamadayana markaasi sidoo kale markii saldhig iyo samaystaan ku dhaqaaqi doona howlgalka dhiniga dhulka ee gobolka Sanaag oo maamul ahaan dowlad goboleedka Puntland sheegadaas iyo markaasi maamulahaas waliba sidoo kale la sheegay maamulka dhawaan markaasi la ka dhawaaqay limbix maamulka Waqooyi Bari ee weli markaasi linka jawaabna qorshe ciidanka BMBF la kajeeyo Laasqoray. Dhinaca kale, dastuurka cusub ee maamulka Waqooyi Bari iyo weliba la ka sameeyay ansixin. Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo weliba xalay si rasmi markaasi ansixiyay dastuurka cusub ee maamulkaasi, taasuna calaamadan hayta wejiganka dambe ee hanaanka sharci dejinta maamulka. Dastuurka cusub yaana la ka tilmaamay kuwa xoojiya maamulka gudo nidaamka cadaaladda iyo weliba ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta gobolka. Hogaamiye Firdhiye weliba sheegay in dastuurka uusan teegayn midnimo, kala dambeyn iyo weliba horumar, isla markaasna lagu bilaabo waqtin la saxiixo isna qaado doona sharciga rasmi ah markaasi in dhammaa waa shacabka Waqooyi Bariya ka dhaqami doonaan.
Calanka faraska leh ee doogga iyo buluugga lahina waa calanka rasmiga ah ee la doonayo inuu ka babado xarumaha dowladda Waqooyi Bari dhammaantood. Caawa waxaynu halkan u joognaa in aynu goobjoog ka ahaano dhaqangalkii dastuurkii dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Caawa wixii ka dambeeya, xeerarka iyo shuruucda inoo yaalla waxaa ugu sarreeya oo ay u khuduucayaan dastuurkaa caawa aynu dhaqangelinnay. Dhaqangelintaa dastuurka maxay inoo ka dhigan tahay? Dastuurka iyo waxa ku qoran iyo wixii laga soo maray guddoomiyihii guddigaa inoo faahfaahiyo ku noqon maaya. Hal qodob baan kaga noqonayaadoo guddiga kan dhismaheedii iyo diyaarintii xeerkii ay ku dhismayeen hawl weyn baa ka qabsatay baarlamankeennan uu hoggaaminayay guddoomiye Jaamac Yaasiin. Xubnaha baarlamanku sidii xadaaradda iyo hufnaanta lahayd ee ay u soo diyaariyeen ama u soo ansixiyeen xeerkaas iyo guddigaa dhismaheeda u ansixiyeen, aad baan ugu ammaanaya, waan bogaadinaya. Qodobkaasaan kaga noqonayaa wixii aynu ka soo marray dastuurka. Waxaan doonayaa marka inaan dhowr kelmadooda kooban ka idhaahdo dastuurkan caawa inoo dhaqangalay muxuu ka dhigan yahay. Dastuurkani wuxuu inoo nidaaminayaa oo inoo qaabaynayaa hannaanka dowlad ee isxukunkeenna iyo maamulkeenna. Ma ri'aasibaa, ma barlamaanibaa, ma federaalibaa, isagaa inoo xadidaya. Sidoo kale dastuurkan baa kala xadaynaya awoodaha Qaybaha kala duwan ee maamulka ama dowladdeennu ay ka koobnaan doonto: madaxtooyadii ama xukuumaddii, baarlamaankii iyo garsoorkii. Dastuurkan baa awoodahooda inoo kala xadidaya. Marka caawa waxa aynu halkan ku haynaa waxa weeyaan nuqulkii koowaad ee hawshaa inoo qaban lahaa, in aynu kala xadidno qaybaha maamulkeennaas oo aynu kala saarro awoodahoodaas oo aynu qaabaysanno saynu isu maamuli lahayn. Wax sahlan maaha. Dowladnimada iyo maamulku ma aha golo kafuul, mana aha wax nintoocsi ku qabsoomi karaya. Dowladnimada waxaa asal u ah heshiis bulsho ay ku heshiiyeen inay sidaa iyo sidaa u noolaadaan, isu maamulaan, isu xukumaan. Dastuurkan caawa aynu dhaqangelinnay wuxuu inoo xaqiijinayaa xorriyadaha guud, xorriyaadka guud iyo kuwa gaarka ahba. Muwaadiniinta dastuura kan iskale ee milkiilayaashiisa ah wuxuu u dammaanad qaadayaa xorriyadahooda oo dhammaystiran, hadday noqoto xorriyaddii hadalka, hadday noqoto xorriyaddii siyaasiga ahayd, hadday noqoto xorriyaddii iyo sinaantii, intaba isagaa u damaanad qaadaya, intaba isagaa u damaanad qaadaya. Sidaas si la mida wuxuu farayaa waajibaad qof kasta oo dastuurkan qayb ka ah laga doonayo inuu u hoggaansamo. Wuxuu inoo xadidayaa ama inoo xaqiijinayaa inaynu helno xasillooni siyaasadeed iyo amni, xasillooni siyaasadeed iyo amni inaynu helno. Bacd Allaahi waxaa inoo damaanad qaadaya dastuurka caawa aynu dhaqangelinnay ee aad arkayseen halka lagu saxeexay. Xasilloonida siyaasadeed, Soomaalida waxay tidhahdaa, haddaan af xumaan addinma xumaado. Haddii dadku ay si xasilloon siyaasadda iyo ismaamulka u jilayaan, isku dhacyada iyo amni darradu waa soo koobmayaan. Xasillooni siyaasadeed buu inoo horseedayaa, inoona xaqiijinayaa. In qodobkaas aynu ku baraarugsanaanno oo weliba caawa iyo marxaladda aynu maanta marayno muhiimadda ay inoo leedahay in aynu kaga gudubno xasillooni siyaasadeed, qof kasta waa dareemayaa. Waxaynu dhaqangelinnay dastuur. Dastuurkaas, sidii guddoomiyuhu inoo sheegay ama ku qoran, waxaa la socda lifaaqyo. Lifaaqyadaa waxaa ka mid ah sida marxaladdan kala guurka ah ee xasaasiga ah aynu uga gudbayno, taasoo shardi u ah in aynu helno xasillooni siyaasadeed, taasoo shardi u ah inaynu helno xasillooni siyaasadeed. Dastuurkani waxa uu xoojinayaa midnimada waxa la yidhaahdo. Wuxuu xoojinayaa midnimada bulshada iyo shucuubta ku nool dowladda tan la yidhaahdo Waqooyi Bari, laga soo bilaabo jihada u baryaysa ilaa laga gaadhayo jihada u galbeedaysa. Dadka halkaa ku nool, bulshadaas deegaankaa ku nool, isagaa wuxuu u noqonayaa kii midayn lahaa, isku hayn lahaa ee tafaraaruqa iyo kala taga ka ilaalin lahaa. Marka dastuurkeennan wuxuu inoo damaanad qaadayaa midnimadeenna iyo iskuduubnideenna, oo ah sida keliya ee aynu ku guulaysan karno kuna noqon karno ummad amni iyo nolol haysata. Kadib dastuurkani wuxuu damaanad qaadayaa oo xoojinayaa oo weliba qayb muhiima ka qaadanayaa ilaalinta iyo dhowridda midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dastuurkani wuxuu si cad u qeexayaa in midnimada Soomaaliyeed ay lama taabtaan tahay oo ay muqadas tahay. Wuxuu si cad u qeexayaa in deegaanadani ay qayb ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, isla markaana wuxuu dembiile u aqoonsan yahay qof kasta oo ka shaqaynaya in waddankan la kala gooyo. Maxay tahay faa'iidada Soomaali ugu jirta in dastuurkeennan lagu qoro inuu damaanad qaadayo midnimada qaranka Soomaaliyeed? Maxay Soomaaliya ka faa'iidaysaa? Soomaali kasta oo waddaniya oo jecel horumarka Iyo badhaadhaha dalkiisa. Waxaynu mara ka nahay inuu jecel yahay midnimada dalkan iyo wadajirka dadka kan. Tallaabo kasta oo xoojinaysa sidii arrinkaas lagu heli lahaa ama uu sii waari lahaa waa dan iyo faa'iido u soo korodhay bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba. Haddaba dastuura kan caawa halka aanu ku dhaqangelin, sagaara inteeda waa ku duq baa la yidhi. Dastuurkani waxa weeyaan, marka laga yimaado dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, bulshada ku nool degmada Beled Xaawo waliba markaasi mahadcelinyo aan sameeyana ama kulan mahadcelinyo aan sameeyana ciidamada qaranka ee la wareegay gacan ku haynta degmada Beled Xaawo. Qaar kumida bulshada ka dhaqan degmada Beled Xaawo ee iska jara xanraab Yurub odayaal dhaqameed iyo waliba qobadana kuna iyo markaasi ka mahadnaqeen ciidanka qaranka ee la wareegay ammaanka degmada Beled Xaawo, iyagoo markaasi si diiran handhawaayeen gacan ku haynta degmada ee ciidanka qaranka.
Waxaan rabnaa awalan dadkii wixii shalay khaldamay in maanta laga toobad keeno, jidkii shalay lagu socday in laga leexdo. Waxaan nahagaya waxaa weeye inaan degmadeena kula noolaano nabadgelyo, maamulkeenna iyo dowladdeennana taageero u muujino. Wax ka sokeeya oona deeqana ayna jirin, wax ka sokeeya oona deeqa ma jiraan. Waxaa isu kaana wadi kara waxaa weeye wixii dhaliilo ayada la jirana waa sheegi doonaa insha Allahu markeeda. 8-daa biloodna waxaanu leheen meeshay wax ka jiraan waa fahmi weynay. Ilaahay baa qadarhaya inay dadna dhintaan, dad dhaawacmaan, la barakaco. Annagoo shirkadaha isgaarsiinta oo dadka waxa yarka ugu jiray sanuudda ay kala baxayaan warbiil ha ka dhigteen aan leenahay aan ka hadalnay argada. 7 beri markii la joogay, 8 beri markii la joogay, meesha ayadaheed baa nagula xabaday, xabad noola qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa dedejiyey oo galabtiba wax aragtaa ku dhacay, galabtiba ayadaheed wax aragtaa ku dhacay. Kama dhicin xoog ay looga batay meeshan, kama dhicin, masiibadii dadkan baa ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala tabartoodu tusay. Haddana weli wadday ku jiraan, wadday ku jiraan. Waa u yeeraynaa, waxaana leenahay inkama jirto. Shalay haddaad khaldanteen, khalad dambe ha kusii jirina, khalad dambe xoog waxaad ku raadiseen ma helaysaan.
Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa shirka qiimaha badan oo ururada bulshada iyo guddoonka degmada ay fadhiyaan oo ka soo qayb galeenna waa ka mahad celinaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, wixii dhacay isu sheegi mayno. Waxaad og tihiin magaaladan ayada oo barwaaqo ah oo dhismayso, hadday jaamacad tahay, hadday laami tahay, hadday airport tahay, hadday guri dhisow tahay, hadday hay'ado tahay, ayuhu nooc oo muxuu ahaa nolosha bini'aadanka muxuu isticmaalka oo laga maarmin, iyadoo lagu nool yahay oy socoto, in 9 bilood ka hor la soo duldegay baad ogtihiin. Waa lala wada socdaa. Intaa waxaa lagu jiray dhib baa lagu jiray, socod baa lagu jiray, kala dabqaadid baa lagu jiray, nabad baa la raadinhayay. Ururada bulshada ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, ay ku xigaan culimo adduunka, ay ku xigaan hooyooyinka, ay ku xigaan ururka dhallinyarada, intaa waxay ka shaqaynayeen nabad iyo hala kala joogo iyo beledka ayaan burburinin baa lagu jiro oo laga shaqaynhayay. Nasiib darro, waxaa xusud horta muran markii shaqadaasu ay socotay oo dadku loo kala dabqaadahayay labada dhinac, mar walba oo la shiro oo qolo loo tago, waxaa la lahaa oo looga soo kacahayay qofkii dagaal qaado oo xabad bilaabo, xabadda asagaa ku noqoto, asagaa Allaa jebiyo yaa la lahaa. Saasaa lagu ducaysanahayay. Arrintaa iyada way soo baxday. Ducadii masaajidda iyo tii odayaasha iyo tii hooyooyinka iyo tii culummada intaba muxuu ahaa way dhacdo. Waan aragnay, waan aragnay. Waxay ku dhacdayna waa dadka hadda maqan weeye, waana qaladka ay galeen iyo dhibka ay galeen weeye, oo ay bilaabeen in muxuu ahaa magaalada ay weeraraan, in ay demiyaan shirkadaha, in ay gooyaan biyaha, in ay gooyaan muxuu ahaa korontada ay gooyaan. Wixii ayagaa laisu geeyey waxaanay dhaleen. Waxaan leenahay dagaal waxba lagu heli maayo, dagaal waxba lagu heli maayo.
Soo dhoweyn mug iyo miisaan leh baan soo dhoweyneynaa dowladda Soomaaliya. Qodobkaas intaasaan oga baxayaa.
Qodobka labaad, waxaan baaq u dirayaa bulshadii magaaladan ka barakacday, ama Mandheera ha ku barakacdo ama tuulooyinka kale ha ku barakacdo ama baadiyaha u barakacdo. Waxaan leeyahay magaaladiina ku soo laabto, magaaladiina idiin baahan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaasan dhib damba dhicin, magaalada ha lagu soo laabto.
Ilaahay baan u celinaynaa. Meesha maanta waxaan iskugu nimid inaan maaragtay ku taageerno soona dhaweyno dowladda federaalka iyo waftiyadii iyo saraakiishii ka imaanaysay. Bulshaduna wixii kaloo ay qabaan ay ku darsan karaan inay ku darsadaan. Awalan Ilaahay baa u mahadsan. Waxaan soo dhaweyneynaa dowladda federaalka ah. Waxaan soo dhaweyneynaa taliyaha ciidamada NISA ee Jubbaland iyo guud ahaan gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Waxaana leenahay waa magacaabid soo daahday, waktigeedii maaragtay aad iyo aad uga dib dhacday. Waa uga mahad celinaynaa dowladda. Annaga Ilaahay ka sokow Axmed baana laayay. Dad burbursan oo baagamuudo ah oo dowlad la'aanu ku habsatay iyo siyaasiyiin baahan iyo dhalinyaro noo abaabulo mushaar xuno inkaaru nooga dhacday, inkaar baa nooga dhacday uu noo sameeyey. War nin 13 sano na nacay oo sidii naag la furo rajactud xataa loo diiday noo furay, inuu maaragtay xilli asagu uu geed uu qabsado waayey, xilli geed uu qabsado xilli uu waayey, ilaa geed go'ayo halkaa yaal biyo laguma shube, yuu annaga gada naga soo raadiya, madaxweynenimo inuu naga soo raadiyo. Walaalayaal, arrintaas inaad aqbashaan aad baan uga xunna. Waxaan isku ogayn wixiina inaad iska qaadqaadataan oo wixiina iska gurgurataan, laakiin maalinkay dhanaanay walaalkaas soo dilgaarto rag go'aan lahaan idiin malaynayn.
Dad badan baa naga dhammaaday, shacabkii, ciidamadii dagaalahayay, dhammaan dhibaatadii gaartay. Ilaahay maaragtay hawbooga dhayo. Annaga waxaa nagu dhacay waxaan caadi ahayn. Waxaa naloola dagaalamay sidii miidaanlihii, waxaa nala ka jaray isgaarsiintii, waxaa nala ka jaray biyihii, waxaa nala ka jaray nalkii. Intaas oo ummadda aas-aaska ay ku nool yihiin ahayd markii laga gooyey, waad garan kartaan bulshadaasi waxay mudan tahay. Waxaan ognahay haween Soomaaliyeed oo caruuro yaryar oo umulo ah wata oo lacagtoodii mobaylka ugu jirtay in ay waayeen waxay ilmihii afka ugu qabtaan, oo qaar ka le'day gaajo dartideed uga le'day baan ognahay oo xaafadaha naga ka dhacday.
Waxaa weeyo dowladda federaalka ah waan uga mahad celinaynaa sida ay ugu gargaartay, u garab istaagtay dadkii dhibka iyo rafaadka ku jiray muddada 9-ka beri ah. Waxaana leenahay annagu mar walba reer Beled Xaawo iyo reegada haddaan nahay dowladnimaana deeqdo. Jubbaland iyo state iyo wax yaroo degmo degmo iyo xaafad xaafadna ma deeqdo. Maalin walba waxaan ku astaysannahay oo nagula xasuustaa inay dowladnimada aan qayb ka nahay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa si diiran madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dhammaan xukuumadda iyo baarlamaanka. Waa un mahad celinaynaa haddaan nahay bulshadii reer Beled Xaawo. Mahad celin bay mudan yihiin. Waxaan leenahay waa naga soo daahdeen. Dadka dalkan degan, gobolkan degan waa dad dowlad jecel waay. Weligeennana dowlad baan taageeraynay.
Guud ahaan milasanaykiga barnaamijka Muro Siyaasadda wartarka ladana askari sinadirisana sinsaar MK sanahay Bashir idinka mardahay. Tan iyo barnaamijka daan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.